Maalinta lagu maamuusayo maalin waa munaasabad lagu maamuusayo maalinta maleeriyada ee markaasi lagu qabtay magaalada Mombasa, sida warbixintan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Bootaan.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ee dalkani Kenya. Maanta ayaa dunidu idil waxaa laga maamuusayaa maalinta malaariyada adduunka. Halkan aanu ku sugannahay ayaa waxaa ka dhacday munaasabad sidaas la mid ah, iyadoona munaasabadani ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya iyo weliba sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee countigani Mombasa, iyadoo ay sidoo kale munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen madax ka socota hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalkani Kenya iyo weliba sidoo kale hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga. Waxaanu la kulannay qaar ka mid a mas-uuliyiinta caafimaadka ee ismaamul goboleedka Mombasa, waxayna ay noo sharxeen munaasabadani maanta.
Kwa majina ni Dr. Salma Swaleh Mohamed. I head the Division of Preventive and Promotive Health, Mombasa County. Tuko hapa Alidina leo tunaadhimisha siku ya malaria. Tumekuja Alidina kwa sababu tunaona Alidina ndio inaathirika zaidi kushinda area nyingine za Mombasa County, na nia leo zaidi ni kuelimisha watu.
Sidoo kale waxaanu la kulmay mid ka mid a madaxda hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga, saldhigooduna yahay magaalada Nairobi, waxayna ay noo sharxaysaa maanta iyo weliba siday dadka Kenyaanka ugu wacyigashan yihiin siday uga hortegi lahaayeen cudurka duumada ama maleeriyada.
Okay, my name is Anne and I work for the Norwegian Red Cross. I'm based in Nairobi. We are here for a field visit to look at the projects that we are doing with the Kenya Red Cross, and we joined for this Stop Malaria Day. It's the World Malaria Day, and it was very interesting for us to be part of this gathering, and we really hope that the communities understand the message and that we can fight malaria together.
Munaasabadani lagu maamuusayo maalinta duumada adduunka ayaa intay socotay sidoo kale waxaa halkani lagu soo bandhigay riwaayado lagu muujinayay sidii loola dagaalami karo kaneecada.
Wajua wadakazarau mwenzako, hiyo malaria ikikupanda kichwani, jamani, shemeji ushakuwa chizi.
Ndio vizuri kwa famous. Utakula takataka kwa mtaani, mimi nakuangalia sema ule.
Iyadoona munaasabadan lagu qabtay deegaanka Jomvu, xildhibaanka laga soo doorto deegaankaasi Jomvu, Bari Twalib, ayaa mas-uul matalayay. Waxaa halkaasi uu ka sheegay ahamiyadda ay leedahay in la iska kaashado la dagaalanka kaneecada, oo uu sheegay inay khatar ku hayso dadka deegaankani oo ah deegaan isku rarana.
Kuna changamoto kidogo, manake watu hawaelewi maana ya shughuli kama hii. Sasa kuna changamoto kidogo, lakini pia tungejaribu tufanye mobilization kwa mapema, pengine watu wangekuwa wengi zaidi hapa.
Kwenda kuonekana utaka ujue hali yako ya virusi, unaenda kama kuna TB, kuna malaria, unaenda unapima. Asanteni.
Mi ningewahitimisha sana, at least kama kuna uwezekano mtu ajaribu, hata si lazima kusikie ugonjwa ama usikie mwili na ina changamoto ndio uende hospitali. Check up huwa ni kitu ya maana kwa kila binadamu.
Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga CNA, magaala xeebeedda Mombasa, deegaanka Jomvu.